Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya weerar madaafiic ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman faahfaahinada ka soo baxayo weerarkaas madaafiicda ah ayaan idiin soo gudbin doonaa, xilli sidaas oo kale ciidanka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM sidaas oo kale madaafiic ay ku jawaabeen ay waxyeelo ka soo gaartay dad rayid ah. Guud ahaan wararka ku gadaaman weerarkaas iyo khasaaraha ka dhashay ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno xildhibaano ah u wakiishay in wadahadal ay la furaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo sheegay in markaas xildhibaanadiisu aysan soo aadayn Muqdisho, islamarkaasna ay qayb ka noqonin tirada xildhibaanada ah ee markaasi qaadanaya shahaadada ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Markaas waynu eegi doonaa. Qoorqoor iyo wafdi xildhibaano ah uu hogaaminaya waxa ay gaareen Baydhabo si kulamo ay ula qaataan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, islamarkaasna ay kala hadlaan xildhibaanada maamulkaas ee gaaraya 77-ka xildhibaan iyo tabashooyinkooda ku aadan dhanka doorashooyinka ayaan daawadayaal eegi doonaa. Haddaba natiijada iyo waxyaabaha ka soo baxa waynu isla eegi doonaa daawadayaal, haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya guddiga doorashada heer federaal waxa ay sii fogeeyeen xaalka afar kursi oo guddigani ay ka reebeen kuraasta sida rasmiga ah ee loo doortay ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kuraastaas waxaa ku jira kursiga la taliyaha amniga qaranka Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waynu isla eegi doonaa. Haddaba muxuu yahay mowqifka beesha caalamka ee kaga aadan afarta kursi ee markaasi laga cabsi qabo in mar kale ay xariiraan arrimaha doorashooyinka oo heer gabagaba ah marayo? Waynu isla eegi doonaa daawadayaal si wadajir ah. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawan doonaa daawadayaal. Aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeye ee dunida daafaheeda ka dhaca. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo tiro xildhibaano ah oo qayb ka ah baarlamaanka 11aad ee dhowaan la doortay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu u wakiishay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ay kala hadlaan xiisadda markaasi ka jirta 77-ka kursi ee uu markaasi Laftagareen sheegay in Baydhabo ay joogayaan, islamarkaasna ay qayb ka noqonin tirada xildhibaanada ah ee qaadanaya shahaadada guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID markaasi ay bixinayaan. Laftagareen oo xalay hadlay waxa uu sidaas oo kale sii dheereeyay khilaafka culus ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kala dhexeeyo. Laftagareen oo garnaqsanaya waxa uu sheegay sababta ka dambeysa in maamulkiisa oo keliya loo garyeelo in si gooni ah loogu dhegay in marnaba uusan aqbalaynin. Waxa uuna xusay maamul goboleedka Puntland in markaasi guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland in saacad wax ka yar 16 kursi ee ay Boosaaso ku doorteen. Waxa uuna sheegay in kuraastaas oo aan laga hadlin sababaha ka dambeysa kuraasta Baydhabo taallo iyo sidaas oo kale Baraawe in laga hadla in markaasi uu u arko beegsi gaar ah oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah. Qoorqoor iyo xildhibaano ayaa sidaas oo kale Baydhabo loo diray, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u wakiishay in wadahadal ay la furaan Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Wafdi xildhibaano ah oo kasoo jeeda Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay u istaageen sidii xal loogu heli lahaa caqabada doorashada ku horgudboon, sidii loo xalin lahaa tabashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano miisaan ku dhaxlay siyaasadda Soomaaliya, waxaana ka mid ah Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe, Xildhibaan Dhegdheer Mahad Salaad iyo sidaas oo kale Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad. Waxayna xildhibaanadani ka kala yimideen maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, oo markaasi ah tirada xildhibaanada ugu badan ee markaasi u baxay sidii wadahadal ay ula furi lahaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Ujeedada safarka xildhibaanada iyo Qoorqoor waxa uu la xiriiraa cabasho iyo eedeymo markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaheeda Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey inuu isbaara u dhigtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si uu u soo saarta xildhibaano jeebka isaga ugu jiro. Laftagareen oo si carale u hadlayey islamarkaasna ka hadlay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu si weyn uga xumaaday qaybaha bulshada kadib markii uu markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku sheegay in si gaar ah uu u beegsanayo maamulkiisa. Waxa uuna xusay in maamulada kale doorashadu si markaasi isku qaab ah ay uga dhacaysay, haddaba la yaab ay ku noqotay in Laftagareen markaasi maamulkiisa kaliya si gaar ah loo soo beegsado. Xalay xilli uu hadlayay waxa uu xusay in markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan ka aqbalaynin in maamulkiisa kaliya uu markaasi si gaar ah u bartilmaameedsado. Wafdiga Qoorqoor uu hogaaminayo ee xildhibaanada ah sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay kala hadli doonaan caqabadaha iyo dib u dhaca doorashada oo la filayo in xilligani markaas lasoo gabagabeeyo. Xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa culeys lagu saaray inaysan isdiiwaan gelin islamarkaasna aysan qaadan aqoonsiga xildhibaannimo, iyadoo maamulka markaasi Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu aad kaga caraysan yahay kuraasta guddiga doorashooyinka ay xayireen, kuwaas oo lagu sheegay inaysan marin habraacyadii doorashada iyo dhammaan shuruudihii doorashada markaas in aysan buuxin. Qoorqoor iyo tiradan xildhibaanada ah weli waxay markaasi xal ka raadinayaan sidii xal waara looga gaali lahaa xiisadda cakiran ee markaasi ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii maamulkaasi madaxweynahooda uu si cad u sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in markaasi maamulkiisa keliya si gaar ah markaasi loo soo ataagareeyo. Markana faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan Al-Shabaab weerar madaafiic ah ay ku qaadeen saldhig ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Baay. Al-Shabaab weerar madaafiic ah ayay ku qaadeen saldhig degmada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen, madaafiicda qaar waxay ku dhaceen gudaha xerada ay degan yihiin ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, waxaana jira kuwo kale oo ku dhacay xaafado ay degan yihiin dad shacab ah. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, laba kale oo ruuxna dhaawac ayaa ka soo gaaray. Lama oga khasaaraha kale ee markaasi soo gaaray ciidanka Itoobiya oo markaas bartilmaameedka marka hore uu ahaa. Al-Shabaab waxay sidaas oo kale ka hadleen weerarkaas, waxayna sheegeen in madaafiicda ay la haleeleen gudaha xerada ciidanka Itoobiya, islamarkaasna lagu dilay laba ka mid ah askarta Itoobiya, saddex kalena ay dhaawac yihiin, sida hadalka ay u dhigeen. Wararka waxay intaasi ku darayaan ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah nabad ilaalinta in dhankooda markaasi tiro madaafiic ah ay ku jawaabeen, islamarkaasna dhowr madfac ay ku tuureen markaasi degmooyin ka agdhow degmada Buurhakaba oo weerarka laga soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Buur waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaasna isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo guud ahaan ganacsiga in si caadi ah uu ku soo noqday kadib saacado qalalaasa ah oo ay markaasi magaalada gashay. Al-Shabaab waxay sidaas oo kale aad u sii kordhiyeen weeraradooda madaafiicda ah oo ay la bartilmaameysanayaan ciidanka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Si markaas AMISOM dhankoodana waxay markaasi muujinayaan in weeraradii lagu soo qaaday ay sidaas oo kale kaga jawaabeen tiro madaafiica kadib weerar markaasi lagu soo qaaday. Markana aynu eegno mowqifka beesha caalamka ee kaga aadan afar kursi oo markaasi xayiraad la saaray kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku dhawaaqeen in afartaasi kursi doorashadooda dib loogu sii laabanayo. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey Soomaaliya James Swan waxa uu soo farageliyey xiisadda ka taagan afar kursi oo golaha shacabka ah oo guddiga doorashooyinku ay sheegeen in doorashadoodu dib loogu noqonayo.
Master Swan waxa uu sidaas oo kale shalay la kulmay gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Fiid Muuse Geele iyo xubno kale oo ka tirsan isla guddiga, si markaas warbixin ay uga siiyaan hanaanka doorashooyinka xilligan ay marayso. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska James Swan, waxa uu sidaas oo kale ku booriyey guddiga inay xal u helaan arrimaha ku xeeran afarta kursi ee guddigu aysan markaasi shiinin shahaadooyinkooda, sidaas oo kalena guddigu ay sheegeen in doorashadooda lagu laabanayo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay sidaas oo kale sheegayaan in Swan uu ka codsaday in guddiga ay fasaxaan kuraasta, islamarkaasna la ogolaado in ay qaataan shahaadada xildhibaannimo si loo fududeeyo dhammaystirka hanaanka doorashooyinka. Afarta kursi ee kala ah Hoob 154, Hoob 103, Hoob 204, Hoob 086 oo ah kursiga markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahna kursiga markaas sida gaarka ah isha loogu wada hayo. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha xafiiskiisa waxaa ka go-an sida Hoob 086 ay ku dhaafsiin lahaayeen gudoomiye xigeenka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xayiraada la saaray kuraasta ayaa dhalisay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saddex ka mid ah kuraastooda markaasi lagu soo daray in markaasi shahaadada aan la siinaynin, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen shalay uu markaasi weerar ku qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxa uuna ku eedeeyey in si gaar ah uu u bartilmaameedsanayo maamulkiisa. Roble waxa uu sidaas oo kale ku eedeynayaa Cabdicasiis Xasan Laftagareen in isbaara uu u dhigtay maamulkiisa. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Muuqaaladeena like saar oo sii share garay, asxaabtaada la wadaag. Halkan waa barta ee daawada. Mahadsanid.